Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Inaan ballan qaado waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed, iskuul ku hoose ilaa jaamacad, anaa ballan.
Mi Cabdi, su'aal ma ku weydiin? Halkaas su'aal kaa dhex weydiinaa. Shaashada garaac gaas, shaashad malingeeya. Nin imise arday oo masaakiina joogto ee mataqaanaa Soomaaliya oo agoon eh?
Waa badan yihiin, tiro ma laha.
Imise waxbarasho la'aan dalka joogto oo waxba aan baran oo darbajiif?
Tiro ma laha, tiro ma laha.
In adeero, xaq miya in intaasoo qof la arki waayo Luusiina cunug ee la sawirantahay in isha lagu qabto? Aniga meeshaas waxbaa iga baxay.
Shut out.
Shout out man, an meeshaas waxa iga baxa waaye targetkiisa inuu Luusiina yahay ninka next time, next step.
Haye. Meesha baa lagugu soo weeraray, xafiiskaagii baa lagugu yimi.
Ila adeer ma caani horta dhegeysta, wallahi maanta ma liistar dhig waxaan hadda liistoo diro arka, ma garatay?
Haye.
In adeeroo guri aa xarxaaratay oo aad kakabtay oo aad dhisatay oo aad qurxisatay, in qof had yimaado uu mataqaan iska qaato, maxaq ba?
May.
Aniga Luusina ayadoo lagu qabtay, ayadoo lagu la'aan ba, aniga saaxiib waa lahaa, waa jeclaa shalay.
Sax.
Maanta si walba ee tahayna, maanta aniga ku nicmaayo waa jecelkayga.
Sax.
Naasir Dhagabuluf, Naasir Qoorgaab, maanta ma
Adiguna ma sawir la soo geshid malabo?
Naasir Qorab, aniga malaba sawirkeedana ma rabe. Naasir Qoorgaab maanta xaq ma u leeyahay inuu yidhaahdo cunigan Luusina la sawiran waxaan ka bixinayaa fiigiisa waxbarasho, waxaan ka bixinayaa hoogiisa aqooneed, waxaan ka bixinayaa dugsi sare ilaa heer sare? Inaadeer macan, dadka masaakiinta ah oo dalka joogin oo wax la'aanta hayso ee xaaladda ku xun tahay ee nolosha jajabsan tahay, inaadeer muu ka bixiyo? Maxaa gabadhan daba dhigay cunuga la sawiran yahay, miya Cabdiyo? Inaadeer macan, ilaa ninka adaa shala keensata midiye, ninkaa shala midiya ma isticmaali jirna, miya Cabdiyo?
Waniba ninkan anaa shalay keensaday, anaa walwaalinaya kowdhe.
Haye.
Anigu dadkii aan baray xataa taleefano iPhone uu geeyey, iPhone uu geeyey. Aniga xataa iPhone ima soo dhiibin.
iPhone bixina ama Luusina iPhone waa jecesha, hadii loo gado waa tegeysa. Haye.
Somadan garan.
Haye.
Anigu waxaan u arkay horta dagaal baa lagugu soo qaaday, waa run, weerar adag baa lagugu soo qaada. Ninkan saaxiibana waa ahaan jirteen, muddooyinkii ugu dambeysayna waxaan u jeedaa idinkoo kala goostay. Dagaalka lagugu soo qaaday ninkani gool qorshihiisa xiga waxay tahay inuu Luusina sawir la soo galo, gabadhaa sawir la soo galo. Aday kaa go'daa marka inaad wacdid taleefon. Hadda wac, taleefon kale ma haysataa?
Ha.
Bal wac, bal armay waa saaluunka aadeeyo.
Maxay ka doontay?
Isdiyaarinaysa.
Maxay ka doontay?
Diyaar ma isdiyaarinaysaa gabadha? Waxaa laga yaabaa in lagaa dhacayba, meesha ciidamada kuu jooginba. Wal wac bal horta, taleefon u dir. Un dhacan baad bataaye. Maxaad waxaad markii hore noogu soo sheegi weyda warka saaka? Maxaad noogula soo kalli wey?
Dayna adeer Soo dhigay dayna adeer de mi Cabdi adeer, hadda la soo dhigay warka dayna adeer de, hadda la soo dhigay, saacad kama soo wareegaya, saaxiib.
Maxaad ii soo wici? Wana war ma wacdiyo.
Dayna adeer macan aniga
Wiilkaagaa yar haddayba kaa raacdo odaygan mataqaanaayey caloosha dheer ha.
Macan, aniga lacag ma haysto oo hanti ma haysto oo xoolo ma haysto, wax meela ka keena ma garanayo. Inaad rika waa iga lacag badan yahay, baasboor international wata. Inaad macan, haddii dad wax loo qaban, inaad macan 100,000 oo masaakiina joogta adduunka, 100,000-kaas oo masaakiin wax ma loo qaban mi Cabdi inaad?
Midda kale, ma wiilkeena wax loo qabanayaad u malaysa? Waa sheeko, waa qacda maqashii waxna ha u qaban wey, qacda maqashii waxna ha u qaban wey. Wiilka yar haddii wax loo qabanayo 20 sano kadib ilaa jaamacaddiisa, war berri marka la ilaawo wiilka yar uu meesha ka baxo oo uu aamuso oo miidiyaha ka gaagaabsado, waa lagu boodaya yarka, waxna looma qabanayo. Haddii uu wiilka wax u qabanayo hadda lacag $10,000, $20,000 ha siiyo, isagaa iskuulkiisa iyo inta kale isdabaraya. Laakiin waa igu sawir weeye, igu sawir marar badan baa la sameeyey. Madaxweyneyaal waddanka soo maray baa igu sawir dad badan ku sameeyey oo aan waxba u qaban. Marka sheekadanna waa igu sawir, dadku ha ku soo qaadqaateenoo Shiine Culay baa arrintanna ka dambeeya.
Wiilka yar waxaa la arkay in fiyuuskiisu uu hawada ku jiro, arrintaasaana laga shaqeynaya.
Inaad Shiino waa isaanay ama Shiino
waa laga faa'iidaysanaya.
Shiino waa isaan haddana moogtahay, waa necabaa ninka adduunka ugu necaba wallahi kaa.
Adigu taleefonkii aan kuu diray wac qofkaan kugu dhigo.
De inaad hadda Live-ka aan kaga jira ah kana contactigiisa hayo, live-ka aan kaga jiro, kuwan kale contactigiisa ma hayo.
Oo dhan wac. Okay, marka maxaa xala hadda? Marka adiguna waxba ma hayside. Kaa jab weyn waa kaa awood badan yahay ninka hadduu kaa dhaqaale badan yahay.
In adeero macaano horumar inaan gaaraa rabaa aniga maalin alla keeno. Maalin alla Maalin alla keeno gabadhaada ha lasoo weeraro oo luuq ha looga soo baxo.
Adiga hadduu ku dhaco nasiib leeyahay.
Maalin walba ayada ma ilaalin karaa ani, maanan nolol iyo camal lahayn. Naalusiri ninkaas block saar ee ii soo dir, mataqaana snapkan iigu soo dir adoo block saartay ninkaas. Haddaa Ilaahay taqaano i xishmeynaysid.
Block inta la saaraa laga qaadaya hadhowdii, ad maxaad ka ogtay?
Wallahi beentaa maaha.
Blockta inta lagu tusiyo screenshot lagaaga qaado baa hadhowdiina laga qaadaya blockta. Adaa warbahaya ya.
Mi Cabdi waa gabar Dhulbaanta baa barta Maraykan joogto.
Gabar hee?
Gabar Dhulbaanta baa barta Maraykan joogto aan laga qaadanayn.
War kuwii joogay waa la wada guursaday, maba joogaan haddee. Islaama unbaa soo hadhay. Gabdhihii yaraa waa la wada guursaday. Islaan ma kugu qabtaa? Islaan ma ku baraa? Iska single mother oo Lix carruura haysata oo ku korsata.
Meeqa sano? Anaaba Anaaba cunugii anaa wax yahay u baahan lix cunug soo dhex galaya.
Toddobaad ku noqonaysa carruurteeda. Hadda way ku korinaysaa, way ku korinaysaa. Habeenkii ma carruurta dhex seexanaysaa?
Abi Cabdiyo, haddaa ilmaha iskaga dhex jiro, haddaan firi, haddaan guursado waa ogolahay, laakiin haddii ilmaha laga hadday dhegeys garaa dhegeyso, haddaa ilmahayga iskaga dhex jiro oo ilmaha haysata aniga aan ka mid noqdo oo ilmahaas aan iskaga dhex jiro, Cabdiraxmaan ku salaama walaalkay, haddaa ilmahaas iskaga dhex jiro oo ilmahaas aniga oo liga dhex saarin, bad inaa yar ma dhibaata ilaa aniga haddaan
Ilmaha kuma dhex jiraysid, habeenkii waa lagala soo dhex baxaya. Habeenkii ilmaha waa lagala soo dhex baxaya, waa kala soo dhex baxaysaa. Maalinkii unbaad ciyaalka dugsiga u raacaysaa, ku dhex jiraysaa, la ciyaaraysaa, cuntada la cunaysaa. Habeenkii marka 7da fiidnimo la gaadho, ciyaalkuna ay gam'aan, lugta lagu soo jiidanaya, way kaala soo dhex baxaysaa adoo jikadii kaga jira oo weelkii dhaqaya unbay sabaaxad kugu qabanaysaa ya. Isug, isug.
Walaalayaalow, wallahi Luusiin waxay dhahaan malahan ayadaa gabar yaroo wax jecleenbo danaheeda maaha, gabar yaroo oo iyada wax ii dhahmo oo Ilaahay abuurta ma jiro inaan difaacda mooye. In adeer ano isku hurdo lug hal isoo jiita tabarteeda maaha, anoona cidna wax ka sameynin, hooyo dulmanin. Maxaa aniga idaba dhiga maamada? Maxaa idaba dhiga maama? Ani sakaraadka usoo daahiree habar yaroo tababar haysato ilaa iyo Ruushka soo dagaalamaysayo, dowladda seven sevenka kacaanka qorigeeda gacanta ku sidatay. Tabarteeda maaha, Ilaaha ileh, 15 jir ah baaba, tabarteeda maaha. Islaan kacaankii soo xabad rinaysa ilaa hadda. Allahuma najina min shaytaan rajiim. Allah kama macadintan iska.